Guriga subaxii markaad ka soo baxayso, wuxuu nebigu sheegay sala allahu calayh wasalam, albaabka labadiisa dhinac midigtaada malag baa taagan, bidixdaadana shaydaan baa taagan. Adigu labadaba ma aragtid. Albaabka markaa ka soo baxayso, nebigu muxuu samayn jiray sal alla alay wasalam? Umu Salama waxay leedahay, markuu albaabka guriga ka soo baxo cirkuu fiirin jiray nebiga sala allahu alayh waali wasalam. Markaasuu odhan jiray: bismi illaahi tawakaltu cala allah, laa xawla walaa quwata ila biاllah, allahuma innii acuudu bika an adila aw udalla aw azilla aw uzalla aw adlima aw udlama aw ajhala aw yujhala calaya. Ducadaasuu akhri jiray nebiga sal alla alay wasalam. Ilaahay baan tala saaranayaa, magaca Ilaahay anigoo qabsaday. Markaasuu qofku ducaysanaya: tawakaltu cala allah, laa xawla walaa quwata ila billah. Xeelad iyo xoog midna ma lihin, Ilaahay baanu kaalmaysanaynaa. Waa subax waagiisu baryey, gurigaad ka soo baxday, adigu ducadaasaad akhrinaysa. Dadkeenna caamada qaar waxay yidhahdaan subaxi markay soo baxayaan ducadan ma yaqaanaan. Yaa Fataax yaa Rasaaq buu dhahay oo iska soo baxaya. Dee waa sax, yaa Fataax waa Rasaaq, Ilaahay waa iyo Fataax waa Rasaaq, laakiin ducadan ayaa waxay tahay ducada ku ilaalinaysa. Malaggu markaasuu kuu jawaabaya: kufiita wa hudiita wa wuqiita. Waa lagu kaafiyey, Ilaahay xaggii waa lagaa ilaaliyey, dhib iyo shaydaan arki maysid, waa lagu hanuuniyey, subax wanaagsan, soo dhowow. Shaydaankii isagoo tabcaan oo caraysan buu halkaa ka baxayaa oo qoorta laalaadinaya oo aad uga xun. Shayaadiintii kaloo meel halkana ku sugaysay, ciyaalo suuqa ah, ila markuu adiga ku soo dabo iyagana kugu soo kicin lahaa, buu le: war ninkan inaynu raaci karna maaha, adkaar buu akhristay, mid kale noo geeya aan dusha ka fuulno. Maalintaas si rabshad la'aanaad suuqaaga ku soo gelaysaa, ama shaqadaadii ama hawlahaaga ama tacliintaadii. Galabtani sidaasi la mid ah. Nebigu sal alla alay slam guriga markuu soo galo muxuu samayn jiray? Salaam buu ku soo geli jiray: assalaamu calaykum waraxmat ullah. Xaafadihiisa inta badanna carruuri ma joogin nebiga sal alla alay slam, waa isagii xaaskiisa. Markuu soo gelaya wuu salaamaya. Malaggii marka shaydaan baa meesha kugu sugaya. Malaggii muxuu odhanayaa markaad soo geshid? Jannada Ilaahay waxaad ku helaysay ka mid tahay. Markaad guriga gesho, reerkii salaanta kaa qaado, shaydaankii wuxuu dhahayaa caawa meeshan, isaga iyo kuwii la socday shayaadiinta kale ciyaala suuqa, wuxuu dhahayaa: caawa meeshan hurdo idiima taallo, bas wey. Ninkii guriga salaamba ku soo galay. Haddii casho laguu keeno, biyaba ha noqoto xataad cabbayside, bismillaah aad tidhaahdidna, shaydaankii wuxuu dhahayaa wax casho ah oo caawa halkan noo yaalla ma jirto. Saa kuma tegayo, wuxuu sugayaa inta aad seexanayso. Haddii marka aad aqalka soo xidhanaysaan, albaabka handaraabka ama waxaad soo gelinaysaan aad tidhaahdaan